Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan meel kasta oo aad ku sugan tihiin baa kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhegeystaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxaan la socodsiin doonaa anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaa dhinacayga midig fadhiyo nabadoon Cabdulaahi Xasan Faarax oo ku magac dheer Tamajilic, oo ka mid ah nabadoonnada ku sugan dalkani Kenya, gaar ahaan gobolka Turkana. Barnaamijkeena maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay iyadoo shalay ay ku beegnayd 26-ka Juun oo maalintii xornimada ay qaadatay Soomaaliya, haatanna lasu diyaarinayo in loo dabaaldego 1-da Luulyo fooda nagu soo hayso. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 27-ka Juun ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa nabadoonka xaaladda guud ee Soomaaliya maanta ay ku jirto iyo weliba dabaaldegan la dabaaldegaya, bal sida uu arko. Nabadoon, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa TV-ga Jubba iyo warbaahinta Jubba TV oo uu wariye ka yahay Ismaaciil Cabdi Faarax iyo bahda kale oo warbaahinta sida kameramaanayaasha ayaan u mahad celinayaa. Waan dhowahay Ismaaciil, waadna mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay nabadoon. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, dabaaldegii ayaa socda. Soomaaliya maanta xaaladday maraysana waa ognahay, oo hadday ahaan lahayn dhinac maamul goboleedyada sida loo kala tagay, Etoobiya oo badda sheeganayso, bal xaaladda guud ee Soomaaliya maanta ma ku habboon tahay xilligan in la dabaaldego, mase waxay ku habboon tahay inaan la dabaaldegin ee dadka cadowga la iska kiciyo oo Soomaaliya haysto oo qarribaya maalin kasta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aashaadii weydiisay Ismaaciil horta waa sax. Shaabeen hore waxaa la dhigay xafladdii 26-ka Juun. Dhigitaanka xafladda la dhigay iyo lacagta ku baxday iyo qarashka ku baxay may ahayn in la dabaaldego.
Maxaa sababay ood u sababeynaysaa arrintaas?
Waxaa sababay waxay ku qurux badnayd 26-ka Juun inay gobollada waqooyi sida hadda maamulka Somaliland uu horta madaxweynihiisa iyo xubnihiisa kaloo dowladdiisa ka midii inay horta goobta fadhiyaan oo dabaaldega Hargeysa laga dhigo iyo gobol kastoo Soomaaliya ayay horta ku habboonayd. Marka sidaa daraaddeed in loo dabaaldego 26-ka Juun, lacagtii baxday waxaan u arkaa dad badan oo masaakiinoo u baahan in la siiyo oo lagu tabarlaco ayaa horta kaga habboonayd fakar ahaanteyda 26-ka Juun.
Laakiin nabadoon, dadka waaweyn way garanayaan maalinta xornimada la qaatay iyo dowladda Soomaaliya wanaagga ay soo martay, laakiin jiilka da'da yar iyo dhalinyarada yaryarta soo ma fiicno in la xasuusiyo in Soomaaliya maalinka xornimada ay qaadatay horey ay gumaysi usoo martay? In la xasuusiyo soo ma fiicno?
Oy fiican tahay su-aasha aad weydiisay, laakiin waxaa ka fiican 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya meesha laga dhigayo xafladda inaan la dhigin baa ka habboon. Waxayna uga habboon tahay, waan kuu sababaynaya, dadkii hore ilaa iyo dee 1991 markii dalka Soomaaliya burburay wixii ka horreeyey generationka ahaa, waxna nool yihiin waxna dhinteen, way garanayaan Soomaaliya xilligay xornimada qaadatay iyo halganka labadii xisbi oo Soomaaliya waqooyi iyo koonfur oo halganka ka galay, way garanayaan taariikhda, way hayaan. Laakiin waxaan qabaa anigu maantayto jiilka ka dambeeyey ilaa 1991 ilaa yowmul haada inaan wax xaflada iyo celebration midna aan loo dhiginin baan anigu qabaa, oo sababtu tahay
Ku soco.
Calanka laftiisa loo dabaaldegayo in la dejiyaan qabaa.
Oo maxaad u leedahay hala dejiyo? Ilaa Soomaaliya waa dowlad caalamka aqoonsan yahay.
Waxaa loo dejinayaa Soomaalidu sideedaba wixii dhab ah kama wada hadasho. Waxa maanta Soomaaliya yaallaana, dowladda maanta xafladdan dhigaysa dowlad shaqaynaysa oo institutionkii dowladnimada ku shaqaynaysa ma ahan.
Maxaad ku sababeynaysaa nabadoon? Dad baa ku daawanaya oo
Waxaan ku sababaynayaa laba option baan soo qaadanaya. Optionka koowaad, dalka Soomaaliya waxaa ka bilowday dagaaladii civil warga ahaa oo 1991 dalka burburiyey. Wuxuu ka socdaa dagaalkaasu gobollada dhexe, khaasatan Mudug iyo Galgaduud. Beelihii deganaa baa islaynaya kuwii dadkay soo Cabudwaaq iyo Xeraale dagaal baa ka socda. Cabudwaaq iyo Cadaado heshiis maaha. Cadaado iyo Dhabbad iyo Galinsoor dadka degan heshiis maaha, iyo Saaxa Goldogob iyo dadka koonfurta Mudug degan heshiis maahan, oo dagaal baa ka socda oo 3 maalmood ka hor bay ahayd dadka ku nafta waayey 50 iyo biyu bay ahaayeen sida idaacaddu sheegtay.
Markaad waxaad leedahay in dib u heshiisiin marka hore
Aan wadaa koonfurta Soomaaliya, gobolka Shabeellada Hoose waad aragtay, iyadoo dadku ay culays kan ka weyn oo dhinaca nimanka yaryar oo khawaariijta ah iyo dhinaca beelaha intaba ay is haystaan, In maanta xaflad loo dabaaldego horta kuma habboonayn. Qodobka labaad waxay tahay dowladda dabaaldegaysaa dignitiga iyo sharafta qofku uu leeyahay ama dalku uu leeyahay inaad taqaano baa wanaagsan. Waad arkaysay Foosiye Xaaji Aadan oo soo martay ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka arrimaha dibadda, prime ministerka, qofkii badda maxkamadda dacwada badda geeyey maxkamadda adduunka bay ahayd. Xilligaas 2016-kii waxay u tartantay kursiga Midowga Afrika. Madaxweynaha hadda jooga, maanta jooga, baa madaxweyne ka ahaa. Markii hore gabadha wuu ku campaign gareeyey oo wuu ugu hambaliyey. After 6 monthsna wuxuu yidhi, "Foosiye, kursigan ka tanasul, Kenyan uga haray, ka tanasul kursigan."
Marka hadalkaaga wuxuu u dhigan yahay inaad leedahay waddanku madaxweyne male.
Waan kuu soo wadaa. Intaasay sugaysay. Maanta shan dowladood baa waxay ku talagaleen in guddoomiyaha Midowga Afrika loo tartamo. Hankii ay lahayd iyadoo wadata oo qabta ayay mar kale isu soo sharaxday. Waa lagu boroboshood gareeyey, campaign bay gashay. Wadamadii Midowga Africa oo dhan bay campaign u gashay. Waa loo boroboshood gareeyey, waa loo campaign gareeyey. Markay final marayso baa waxaa la yidhi, "Kursigan ka har." Kana Ismaaciil baan uga tanasulnay.
Nabadoon, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annaga kolley ayadoo hadda gabadha hadlaysa waa maqlaynay ereygaas aad sheegayso, laakiin madaxweynaha afkiisa kama furno inuu yiri ha loo tanasulo Kenya. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa weye, hadalkaaga siduu u dhigan yahay, ma waxaad leedahay waddanka madaxweyne hogaamiye ma laha?
Waddanku waxaa la rabaa ninka madaxweynaha ah mas'uuliyadda uu leeyahay inuu yaqaanaa horta fiican, iyo hogaamintu waxa ay tahay inuu yaqaanaa fiican. Madaxweynaha hadda dalka Soomaaliya jooga mandate 4 sanaa buu haystaa, laakiin is not qualified the leader of Somalia.
Hogaamintii ma yaqaana macnaha yaad kaga dhiganta.
Ma yaqaano. Low qofku hogaamin hadduu yaqaano waxbuu reeban lahaa.
Laakiin nabadoon, soo kuma muuqato in dabaaldeg la sameeyo, dadka la wacyigeliyo, dowladnimada wanaaggeeda la tuso inay fiican tahay?
Maya, dalku in la xoreeyo oo gobollada ilamaa iyo Mudug iyo Galgaduud, soona Hiiraan iyo Hirshabeelle, soona Banaadir, soona South West, soona Jubbaland, dadka intaa degan cadow baa haysta. Saddex cadow baa haysata. Cadow waa qawaariij, in laga xoreeyay rabaan. Cadowna waa beelo iyo siyaasad, siyaasiyiin raba inay xaabo ku shitaan dadkan, ayadana in laga xoreeyo. Cadowna waa cadow ku soo duulayoo Soomaaliya inay degto aan rabinoo qof kasta oo caqli leh uu garanayo. Saddexdaa cadow marka mid political baad isaga celiyaa oo beesha caalamka iyo waddamadan faragelinta kugu haya, the law international in the world sharci ah article oo dhigaya baa yaalla. Marka inaad iyaga iska xirto, taas diblomaasinimo isaga xirto. Waad aragtay dalka waxaa daadihinayey hadda waxaa wasiir wasaaradda arrimaha dibadda jooga Fiqi is not qualified.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Topiga aan u soo laabanno, waxba fiqiyaan aadin. Aad iyo aad u mahadsan tahay nabadoon. Maxaa dardaarna oo daraysaa ugu dambeyn? Waxaa hadda fooda nagu soo haysta 1dii Luulyo oo dadku inta badan ay xamaasaysan yihiin dhalinyarada oo dabaaldeg la sameynaya, dowladdana qarash badan ay gelinayso say dadka dabaaldeg ugu samayn lahayd.
Waxaan dirayaa fariin laba qodob oo muhiima baan rabaa inaan mid u diro, baan rabaa inaan u diro. Kow, horta qarashka baxaya inaan la burburinin oo aan xafladdaa la dhiginin 1da Luulyo. Waxa aan loo dhigayninna dad wax wada leh oo wax wada israba baa wax wada dhigtaa. Calanka shanta xidigood ah oo buluugga ah maalinkii Qaramada Midoobay la geynayay 1954, 54-tii oo aan daakhiliyada qaadanaynay, shan xidigood waa shanta geesoo Soomaaliya ka kooban tahay. Midi Jabuuti bay ahayd oo dee waaba taas hadda waa dowlad iyadu. Labadii kale dalalbaa bay mandatekooda haystaan. Horta calanka saddex shanta geesa in dib loo dhigo.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, daawadayaal, waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaa igala qaybgelayay nabadoon Cabdulaahi Xasan Faarax oo ku magac dheer Timajira. Barnaamijkeena maanta ayaa waxa uu ku saabsanaa iyadoo maalintii shalay ahayd ay ku beegnayd 26-ka Juun oo looga dabaaldegay meelo ka mid ah oo caalamka ee Soomaalida ay ku sugan tahay ah, ayaa haddana waxaa fooda nagu soo hayso 1dii Luulyo oo inta badan lasu diyaarinayo.
Intaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanto iyo Ismaaciil iyo.